24-ka saaci u dambeeyey, raggii walaalnimada, kelmadda walaalnimo dhib ku qabay ee lagu buusi jiray, roob naxariis leh baa u da-ay. Waxay taagan yihiin from walaalnimo to walaal xabiibi. Macnaha xaaladan xaalad banaanka taale bay ahayd. Dadka 80% inaysan la socon baan dareemay. Waxaan ku qasbanay inaan idin iftiimiyo. Muuqaalkan waa muuqaalkii caan baxay ee weliba saraakiisha ama aniga naftirkeyga xataa aan muuqaal ka sameeyey.
Inta magacu doonee cajiib ee wanaag badan, cid kastaana leedahay Cabdi baan u jeclahay.
Cabdigii la sheegayey ee waa cabdigan waaye Cabdidaysane. Waagaas idinka commentiga isaga rafateen, wixii waxa waaye muuqaaladii duweeda kusii samayseen, laakiinse ujeeduu lahaa cabdiga laga hadlayay cabdigan buu ahaa. Maadaama marka idin la socon, anaa xaaladda xiriirku meeshu ku bilowday oo wadagabay ah, xiriirka meeshu ku bilowday, xaaladda meeshii maraysay ilaa iyo haddeer anaa idiin soo qulaaseynaya. Waxay nala joog.
Haddii aad joogto dalalka Yurub, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet, iyadoo ku gaarsiinaysa daqiiqado gudahood.
Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo nosho wanaagsan, maalin, habeen, door, casar, maqrib, cisho, waqti walba intaa wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa kiiska walaalnimada oo social media last 24 hours ama 24-ka saaca ugu dambeeyey trendedka ahaa, taasoo ka dambeysay arooska ama inay iscalmadeen Ayaan Kaaba iyo sidoo kale Axmed Daysane oo ah ninka haddeer mataqaanaa ay nolosha ku midoobayaan. Horta aan hambali, horta hambalyada ayaan waaba liiga daran yahay. Sug sug, hambalyadaas hambalyo kalaa ka horeysa. Ninkii saaxiibkii ahaa Cali Maxamed Daahir, dadkan u garan og yihiin Yaasir Alfa, iyo weliba walaashay Sagal Colow, waa all the way, waa old Facebook, waa saaxiib, waa dadkii waxa waaye Facebook noo shii jiro waay, dadkii social media markay ka baxeen aan tabna waay. Saaxiibkii iyo walaashay waxaan leeyahay hambalyo, sharaf iyo karaamo. Waa Ayaan la Cayr iyo Ayaan la Sacad oo isku tegay oo dhali doono Ayaan la Soomaali. Macnaha ayaga naftirkooda, wiilkan iyo gabadhan hadda aan idiin wado, kiiska maanta aan ka hadlayna dhinac ka soo galayaan. Ayaga naftirkooda walaalnimo isku barteen. Markooda hore kiiska walaalnimo ahayn, laas haddeer waxooda dhinac. Ayaan Kaaba warkeeda banaanku yaalay, waxeedana mar walbo murti bay kusoo gudbin jirtay, laakiin Soomaalidu inta murtida fahanta ee usii dhuur ama dhuuxda baa aada u yar. Muuqaalkan aa ujeedaan waa muuqaalkii markii ay Cabdiyare, haddeer Cabdidheeray wada joogaan oo ay nolosha wadaageen, soo maha? Cabdiyare intay isku dhaceen bay karbaashaysaa oo leedahay, "Warniyow, see wax u wadaa?"
Murugta joogtaay dhammow, riyada duugtaay jawaab, qalbiga jabayow ladnow, dadkaan ku jeclayn ilow.
Isla muuqaalkan aa ujeedaana Cabdidheeraa nolosheeda kusoo biiray. Waxay baaq u diraysaa inaysan wax fursada ama wax jaanis aysan u haynin Cabdiyare.
Way wacneyd inaan kula sii wadee, wadnahaa tegneed qof kalaa ku weyn. Wacad baan galoo qof wanaagsan baa wehelii noqdee, walaal raali noqo.
Markaan waa safar Maraykankay u xirxiran tahay. Waxay taagan tahay riyada mar dhow bay rumoobaysaa, maadaama anigu aan socdo aan u tegi rabo.
Riyada ii muuqataay run baad noqon maalin dhow, murtida igu beeranay malyuumaad baan ku bare, naftaa meel wacan rabtaay cirkuu magacaagu tegi, maalmaha i xanuujiyow.
Waxaasoo dhan idinka lama socotaan. Annaga wasiir gabay maan kuu fahmaynaahe, wasiir qoftan gabayay nagu kalkashay. Annaga gabay shaqadeenna maaha. Raab haddii noogu sheegi lahayd horaan ka fahmi lahayn. Weliba heestii waxay idiin soo saartay ayadoo teleefon ku hadlayso, hadduu ruux kaa beled fog kaa tago alaabtii ahayd. Taas xataa wax ma ku fahmi weydeen.
Hadda ruux isbaratay uu beled fog ka tago.
Qoftii Maraykankay timid, ubax la isku dhiibayo, ayadoo kafee la wada cabayo, ayadoo meel xeeba waqti lagu wada qaadanayo, nidaam iyo romantiga bilowday.
Hankaygii baa rumoobay, guul iyo farxad baan haleelay, waxaan higsadaa dhaboobay, qorshihii hadaf baa saxnaaday, waxaan u samraa hagaagay. Hamiga mar dhaboobi waayey, huqdiyo ciilkaan ku daahay, intii jeer een hadhaayay, kuwii igu dhaga hadlayay, libtaan helay baan ku dhaafay. Dadaalka intaan huraayay, dadkii i hareer maraayay, hiifkaan u dulqaadanayay, hurdada fikirkaan u daayay, nolosha guul buu horseeday. Naftaydaan soo hagaayay, had iyo jeer dhiirinayay, qayrkaa ka horee dhahayay, xumaan ka hor joogsanayay, odhaahdaas may hallayna halkaan la rabay istaagto.
Dood BBC iyo iyada u dhex martay waxay taagan tahay: war walaalayaalow, BBC team BBC, iga ilaaliya, abwaanadu waxay jeceshahay jaceylka ka fog. War haddeer filimkaas waa soo dhamaaday, jaceylkayga hadda waa ii dhow yahay, waraysi cusub ma idin siiya? Ayadoo dhehayso waa tanaa. Taas xataa wax ma ku fahmi weydeen. Team OG lafta geela badha, nimankii dhaadheeraha ogaadeen salaantu beryahakan waa ku badnay. OG baan salaamaya, OG salaan kala gacalto. Xataa baaqaas ma ar idinka seerabta saraakiisha. Hadda kadib aniga inaan far waaweyn waxa idinkugu soo qoray noqonaysaa haddaadba sheekada. Aniga filimkaas waa la socota, xanaas waa la socday. Cabdiyar maalinkuu baxay, Cabdi Dheere maalinkuu soo galay, naftii kala gacataay himow, naftii dheereeday soo dhawow, naftii bixi rabtay soo noqo, naftii sii socotay. Nidaamkaas waa la socday aniga, updatekaas waa la socday, xaalad step by step. Kenya markay timid oo waa kana ayadoo Natasha ay la joogto oo waxa waaye waa safarka markuu bilaabanaya waa la socday. Gaba yaroo lagu tuuray, nafta Kenya u socotay nabad tag, naftii Maraykan rabtay sii bood, naftii Cabdi Dheere u socotay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, dumaashi soo dhawow. Waxa waaye marka horena abwaanadeedaad ahayd, haddeerna dumaashiday baa tahay.
Dumashi bilaney, nafisa bilaney.
Waxaan balyeenayaa gurigii lagu nasto ee lagu nagaado allow ka yeel, wiil iyo caano, gabar iyo caano, wiil abwaana oo dheer oo waxa waaye lafta geela badhaa, nidaam badan, adiga nidaam badan aan insha Allah rajeynayaa. Qof dadkii walaalnimada lagu boosi jiray haddeer WhatsAppkooda walaalahay say tihiin alisaga soo qornaa. Raggii iskaabulo iskaabulo fursaddan kaloo ka faa'iidaystaan. Wixii walaalahay meeshan ku jiro waa salaama asaa commentiga waxaa leeyahay: walaashay, walaalkay waa kaa qaaday, soo dhawow walaalkay, bal mar aan ismaqalno walaalkay, bal mar isoo waca. Commentiga ka dhacay art team iskaabulo, fursaddan intay bannaan tahay, xaaladan trendedka ay tahay, walaalnimada ha lagu qaraabto. Walaalnimada waxa waaye wax lagu helo. Haddaa aad maqli jirta abtinima wax lagu helay, adeernima wax lagu helay, haddeer kiiska 2023 walaalnimadu waay. Waayahay, hambalyadii ayaan kaaba iyo weliba programkii walaalnimada ee aan idiin soo iftiiminayay step by step xaaladaha meeshii kala marayeen intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan iyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, clip, subscribe. Jaw jaw.
Andama jacayl dad israbaa warkood kadadeji waxay igu daray markii aan dulimi taan dunida rabay iyadoo doog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, iyadoo doog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, sawra.